Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku jirnaa fasalka sagaalaad, maadada taariikhda. Waxaynu ku jirnaa cutubkii labaad ayaynu ku jirnaa, cutubkaas oo ahaa, ardayahay, ilbaxnimadii hore ee Soomaalida. Ardayay, si aynu ognahay aan bixisooyinka hore aynu soo qaadan, waxaynu ka soo qaadan cutubkan afar cashar. Maantana waxaynu qaadan doonaa cashirkiisii shanaad oo ku saabsan xiriirka ganacsi ee u dhexeeyey Soomaalidii hore iyo Yemen. Ardayahay, casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay xiriirka ganacsi ee u dhexeeyey ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya iyo ilbaxnimadii hore ee Yemen. Boqortooyadii Bont waxay xiriir ganacsi la lahayd ilbaxnimadii Yemen iyo ilbaxnimooyinkii kale ee ku yiil Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, taas oo ka dhigtay meel ka duwan meelaha kale xagga muhiimadda. Ardaya, waxaynu sheegnay amba faqradan qaybtan ka cad oo ku cad in boqortooyadii Bont, Bont waa ismi qadiima, waa magac hore ee loogu magacaabi jiray dhulka Soomaalida, inay la lahayd xiriir ganacsi, inay la lahayd ilbaxnimadii hore ee Yemen. Sidoo kale xiriirkaas Yemen oo keli ah kuma koobnayn ee waxa uu xiriir ay la lahaayeen ilbaxnimooyinkii kale ee ku yiilay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Xiriirka Soomaaliya, xiriirka ganacsi ee Soomaali ay la lahayd ilbaxnimooyin Yemen keli kumayna koobnayn, balse xiriir sidoo kale waxay xiriir la lahaayeen ilbaxnimooyinkii ku yaalay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, taasi waxay ka dhigtay meel ka duwan meelaha kale xagga muhiimadda ayay ka dhigtay Soomaaliya. Soomaalidu waxa ay goobo ganacsi ka sameeyeen xeebaha Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Dadkii Soomaaliyeed waxay goobo ganacsiyeed ka samaysteen xeebaha Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ayaa waxay ka samaysteen Soomaalidii xilligaa jirtay goobo ganacsi. Dekedda ugu muhiimsanna waxa ay ahayd dekedda Boosaaso. Dekedda ugu muhiimsan waxa ay ahayd Boosaaso oo ka mashquul badnayd xagga dhaqdhaqaaqa dekedaha Yemen. Dekedda Boosaaso waxaa lagu tirin karaa inay tahay dekedihii ugu muhiimsanaa ee ku yaalay mandiqada. Dekeddaasi Boosaaso waxay ka mashquul badnayd oo ay ka shaqo badnayd markii loo barbar dhigo dekedaha kale ee Yemen. Dekedda Zaylac iyo Muqdisho waxa ay ahaayeen halkii uu ka bilowday ganacsigii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Yemen. Dekedaha magaalooyinka Zaylac iyo Muqdisho waxay ahaayeen halkii uu ka bilowday ganacsigii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Yemen. Faqradan hoose, ardayay, wuxuu noo caddeynayaa buuggeennu in dekedaha ku yaal magaalooyinka Zaylac iyo Muqdisho inay ahaayeen halkii uu ka bilowday ganacsigii u dhexeeyey labadii ilbaxnimo ee hore, Soomaaliya iyo Yemen. Asal ahaan xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Yemen waxa uu ka aasaasmay marinada dhulka iyo badda. Xiriirka ganacsi ee u dhexeeyey labada ilbaxnimo ee kale ah Yemen iyo Soomaaliya wuxuu ka aasaasmay marinada dhulka iyo marinada badda ayuu ka aasaasmay. Markii uu burburay biyo-xireenkii Ma'rib, Yemeniyiintu waxay ku soo qulquleen marinka Iridda Mandab iyo xeebaha Bariga Afrika, waxa ayna gaareen webiyada Jubba iyo Shabeelle, halkaa oo ay ku yiileen beeraha Soomaalida, waxayna ka fuliyeen nidaamkoodii ganacsi. Markii uu burburay biyo-xireenkii lagu magacaabi jiray Ma'rib. Waxay bilaabeen Yemeniyiintu inay ku soo qulqulaan, inay soo qulqulaan oo ay ka soo dhaqaaqaan dhulkoodii, islamarkaana ay soo aadaan dhanka Soomaaliya iyagoo soo maraya iridda lagu magacaabo Mandab, Baabilmandab. Waxayna soo aadeen xeebaha bariga Africa ayay soo aadeen, waxayna soo gaareen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Labadaas webi waa laba webi oo ka mid ah waa webiyada Soomaaliya mara. Waxay waddanka ka soo galaan dhanka Itoobiya ayay ka soo galaan. Shabeelle wuxuu maraa saddex gobol oo ka mid ah gobollada dalka, waa Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale Jubba wuxuu asna ka soo galaa dhanka Itoobiya ayuu ka soo galaa, saddex gobol ayuu maraa oo kale ah gobolka Gada, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Jubba, labadaa webi ee kale ah Shabeelle iyo Jubbana, waxay hareerahooda ku yiilay beerihii Soomaalida. Ilaa ardaya waxay ogtihiin beeruhu inay ka baxaan, sidaynu kusoo daraaseynay, hareeraha webiyada in beeraha waaweyn amba laga fuliyo mashaariicda dhanka beeraha ah. Markii ay yimaadeen dadkii Yemeniyiintana, waxay bilaabeen inay ka fuliyaan oo ay ka sameeyaan hareerihii labada webi ee kale ah Jubba iyo Shabeelle. Markay soo gaareen, waxay bilaabeen inay ka fuliyaan nidaamkoodii ganacsi, inay ka fuliyaan ayay bilaabeen. Arday, halkan waxaa inooga muuqda geed ka mid ah geedaha aynu waddankeena caanka uu ku yahay oo ah waa geed moos. Dabcan maadaama la yimid dadkii Yemeniyiinta ay yimaadeen meelihii uu marayaynu labada webi ee kalaa Jubba iyo Shabeelle, islamarkaana ay ku yaaleen beerihii Soomaalida, marka waxaa nooga muuqdo geed ka mid a geedaha waddankeena caanka uu ku yahay oo moos. Dabcan waa nimco Ilaahay uuna siiyey, waxaana nagu waajib ah Ilaahay inaynu kaga mahad celino. Faa'iidooyin fara badanna waa uu leeyahay, waxaynu ka helnaa dakli ayuu waddanka soo geliyaa, dadkuna way isticmaalaan. Ardayay, faqradan ama qaybtan waxaynu ku qaadan doonaa xiriirkii ganacsi ee u dhexeeyey Soomaalidii hore iyo Masar. Qaybta hore waxay ahayd xiriirkii ganacsi ee ka dhexeeyey Yemen iyo Soomaaliya. Qaybtan, ardaya, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xiriirkii ganacsi ee u dhexeeyey Soomaalidii hore iyo Masar. Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee u dhexeeyey Faraacinada iyo Soomaalidii hore waxa uu bilowday bartamihii boqortooyadii hore, xilligii qoyskii shanaad, 2763 ilaa 2660. Ardayahay, waxaynu sheegnay amba halkaaynu ku sheegnay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee u dhexeeya Faraacinada, waa Faraacina, waa Masaaridii hore iyo Soomaalidii hore, waxa uu soo bilowday bartamihii boqortooyadii hore. Masar waxay soo martay maraaxil amba heerar kala duwan ayay soo martay: maamulkii hore, maamulkii dhexe, maamulkii dambe. Marka waxaynu ugu tegi doonaa fasalka soo socda amba chapterka soo socda ayaynu ugu tegi doonaa. Marka wuxuu soo bilowday xiriirkan u dhexeeya labada ilbaxnimo, tan Soomaaliya iyo tii Faraacinada, wuxuu soo bilowday bartamihii boqortooyadii hore ayuu soo bilowday, xilligii qoyskii shanaad. Gaar ahaan wuxuu soo bilaabay qoyskii shanaad xilligii uu talada hayay intii u dhexaysay sannadaha 2763 ilaa 2660. Xilligaasi waxaa boqortooyadii qoyskii shanaad waa intii u dhexaysay 2763 ilaa 2660 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka shalay waxaynu soo ogaanay amba xiisadii xiisadan ka horreyna aynu kusoo baranay, ardayhay, in tirada weyn ay soo hormarto, tirada yarneh gudaha ay gasho markii la joogo waa dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Xilligaasi waxaa boqor ahaa ninkii lagu magacaabo Sacanqa Kaarac, kaa oo dhulkii Soomaalida u soo diray ciidan gaaraya 5000 oo askari. Ninkii boqorka xilligaa ka ah ee lagu magacaabi jiray Sacanqa Kaarac wuxuu dhulkii Soomaalida u soo diray ciidan, ciidanka oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari ayuu u soo diray dhulkii Soomaalida. Waxayna dib ugu laabteen dhulkooda iyaga oo wata lo, deero iyo badeecooyin kale oo laga soo saaro dhulka Soomaaliya. Askartaasi gaaraysa ilaa 5000 ee askari uu soo dira boqorka, markay soo gaareen Soomaaliya kadib waxay dib ugu laabteen dhulkoodii ayay u laabteen. Dhulkoodii waa halkee? Waa Masar ayay dib ugu laabteen iyagoo wata xoolo lo ah, sidoo kale deero iyo badeecooyin kale Badeecooyinkaasoo dhammaantood laga soo saaro Soomaaliya ayay dib ugu laabteen dhulkoodii. Ardayay, halkan waxaa nooga muuqdo muuqaalka deero. Deero waa xayawaankaas ama waa noolahaasi geesaha leh oo ka mid ah ugaarta Eebbe uu ku manaystay dhulkeenna hooyo. Sidoo kale halkan waxaa nooga muuqato laba neef oo lo ah. Dabcan iyaguna waa nimcooyinka Ilaahay dalkeenna uu siiyey. Sidoo kale boqorkii la odhan jiray Asiis waxa uu u soo diray Soomaaliya la teliyihiisii oo lagu magacaabi jiray Ordu. Waxa uu laabtay isagoo xambaarsan hadiyado badan oo farxad gelisay boqorkii. Boqoshooyinkii Soomaalida iyo Masariyiinta ama Masaaridii hore ka dhexaysay waa ay sii socotay. Waxaa jira boqor lagu magacaabi jiray Boqor Asiis oo ka mid ah boqorradii Masar. Waxa uu Soomaaliya u soo diray la teliyihiisii ninka oo lagu magacaabi jiray Ordu. Ordu markii uu Soomaaliya yimid kadib waxa uu ku laabtay dalkiisii ayuu ku laabtay isaga oo xambaarsan hadiyado ayuu xambaarsanaayeen, hadiyadahaas oo ah hadiyado badan, kuwa oo farxadgeliyey boqorkii. Boqor Asiis waxa uu soo diray la taliyihiisii gaarka ayuu soo diray si uu Soomaaliya u yimaado. Markii uu yimid la taliyihii Soomaaliya, wuxuu dib ugu laabtay Soomaaliya isaga oo wata amba wada hadiyado fara badan. Arrintaasi, hadiyadahaasi waxay farxad gelisay Boqor Asiis ayay farxad gelisay. Dhammaadkii xukunkii dowladdii hore ee Masar waxaa jiray jahawareer. Dhammaadkii xukunkii dowladdii hore markay dhammaanaysay, amba xukunkii amba mudaxileedkii dowladdii hore markay dhammaanaysay, Masar waxaa ka jiray jahawareer ayaa ka jiray. Balse markii ay ka soo baxday lana aas-aasay dowladdii dhexe, Masar waxay soo ceshatay sharafteedii iyo xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya. Ardaya, waxaynu ku soo sheegnay qaybta kore in dhammaadkii amba mudaxileedkii markuu ka dhammaaday boqortooyadii hore, Masar uu ka bilowday jahwareer inuu ka bilowday. Balse markii ay ka soo baxday jahwareerkaasi, Masar markay ka soo baxday, isla markaa waxaa la aasaasay dowladdii dhexe ayaa la aasaasay. Masar waxay soo ceshatay mar kale sharafteedii ayay dib u soo ceshatay. Sidoo kale waxay soo ceshatay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliyana dib ayay u soo ceshatay. Xilligii boqortooyadii 12aad, Amoon Maxaadkii labaad ee dowladdii dhexe waxa uu Soomaaliya u soo diray laba ergo sanadkii 1120kii ka hor dhalashadii Nebi Ciise, kuwa oo Soomaaliya kala tegay badeecooyin ay ka mid yihiin beeyada, fooxa, foolmaroodi, haragyo iyo badeecooyin kale. Waxaynu soo ku jirnaa weli, ardayhay, booqashooyinkii boqorradii Masar ay u soo dirayeen dhulka Soomaalida. Boqorkii lagu magacaabi jiray Boqor Amoon Maxaadkii labaad ayaa wuxuu soo diray erge ayuu wuxuu u soo diray Soomaaliya ayuu wuxuu u soo diray ergo booqata, gaar ahaan sanadku markuu ku asteesnaa amba uu ku beegnaa 1120kii ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Kuwa oo Soomaaliya kala tegey markay yimaadeen ay joogeen muddo, wafdigii Masaarida Soomaalidu waxay kala tageen oo waddankoodii u qaateen oo ula laabteen badeecooyin ayay ka qaateen. Badeecooyinkaasi waxaa ka mid ahaa beeyada ayaa ka mid ahaa iyo fooxa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa foolka maroodiga ayaa ka mid ahaa, haragyo ayaa ka mid ahaa iyo badeecooyin kale. Arday, dhammaan wufuuddaasi imaanaysay waddankeenna amba Soomaaliya imaanaysay, mar walba ay yimaadaan waxay dib ula laabanayeen badeecooyin ayay dib ula laabanayeen. Marka meeshaas waxaa ka cad Soomaaliya inay ahayd dal wax soo saar leh. Xiriirka ganacsi ee Masar iyo Soomaaliya xilligii dowladdii dambe waa uu sii xoogeystay, maadaama ay Masar noqotay dowlad awood leh ayna samaysatay maraakiib. Xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya waa uu sii xoogeystay, gaar ahaan xilligii dowladdii dambe waa uu sii xoogeystay. Sababtuna wax kale ma ahayn, Masar ayaa waxay noqotay dowlad awood leh ayay noqotay, waxayna samaysatay Masar maraakiib.
Xilligii boqoraddii Xatsabshuud waxaa aad u xoogeystay xiriirka labada dhinac, waxayna u soo dirtay Soomaaliya erge ka kooban shan markab oo ah kuwa badeecadaha qaada, kuna raran badeecado Masar ka timid, rabayna inay ku beddeshaan badeecado kale. Ardayga, waxaynu ogaanaynaa ama faqradan ama qeybtan aynu ku baranaynaa in xiriirkii Masar iyo Soomaaliya mar kale uu sii laba kacleeyey, uuna sii ziyaaday, gaar ahaan xilligii ay boqoradda ahayd Xatsabshuud. Xilligani boqoraddani waxay Soomaaliya u soo dirtay ergo ayay u soo dirtay amba wafdi ayay u soo dirtay, kuwa oo ka koobnaa shan markab. Shantaasi markab waxay sideen badeecado ayay sideen. Maraakiibtaas waxay maraakiibta badeecadaha qaada ayay ahaayeen, gaar ahaan waxayna sideen badeecado ka yimid Masar ka yimid ayay wadeen. Ujeeddaduna waxay ahayd wax kale ma hayn, waxay rabeen inay ku beddeshaan badeecado kale oo Soomaaliya laga helo, inay ku beddeshaan ayay rabeen. Arday, halkan waxaa nooga muuqdo xayawaanka maroodiga. Dabcan maroodiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waddankeena amba xayawaanada waddankeena laga helo. Sidoo kale halkan waxaa nooga muuqda, ardayay, harag amba harag waa maqaar. Maqaarka dabcan waxaynu ka helnaa xoolaha ayaynu ka helnaa. Faa'iidooyin fara badan waa uu leeyahay aadanaha. Waxaynu ka samaysanaa boorsooyinka, kabaha, howlo kalena waynu qabsanaa. Sidoo kale halkan waxaa nooga muuqda foox. Foox wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waddankeenu uu ku tilmaaman yahay amba sifooyinka waddankeena lagu garto ayay ka mid tahay fooxa. Dabcan waa waddamada adduunka markii loo fiiriyo wax soo saarkiisa ugu horeeya ayaynu ku jirnaa dunida muslimka. Layli, waxaynu gelaynaa xubintii ugu dambeysay casharkeena oo ah layli amba weydiimo. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Weydiinta koowaad waxay leedahay: waxaan xadidayaa goortii uu kordhay qulqulka Yemeniyiinta ee Bariga Africa. Ardayga, waxaan laga rabaa inaynu xadidno, si gaar ahaan u xadidno xilligii uu kordhay qulqulka Yemeniyiinta ay kusoo qulqulayeen Bariga Africa. Weydiinta labaad waxay u dhigan tahay sida tan: waxaan sheegayaa goortii uu xoogeystay xiriirkii ganacsi ee u dhexeeyay Masar iyo Soomaaliya. Xiriirkii Masar iyo Soomaaliya waxaa jirtay goor uu xoogeystay. Haddaba waxaan laga rabaa inaynu xadidno goortaasi. Qor qaar ka mid ah ilbaxnimooyinkii ku teedsanaa Badda Cas oo ay Soomaaliya xiriirka ganacsi la lahayd. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno labo iyo saddex ilbaxnimo kuwa oo ku teedsanaa Badda Cas, isla markaana Soomaaliya ay kala dhexeysay xiriir ganacsi. Ardaya, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna. Waad mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.